Bismillahi raxmaan raxiim. Warbixinta haddaa idin siiyo taariikhda shalay iyo 8da bishii sagaalaad 2019, roob aan weyneyn baa ka da'ay, barkadahan aan biyo gelin. Roobkaas wuxuu watay dabayl duufaana. Dabaysha duufaanta ahi waxay dhibaato gaarsiisay laba qof horta dhaawaca, laba dumara baa dhaawac gaaray. Wax dhintay ma aanaa maqal, laakiin inta aan ognahay oo indhahayga aan saaray laba dumara, gabarna madaxaa dilaacay, gabarna gurigaa ku dumay. Labadaa qof baa dhibaata soo gaadhay. Waxaa kaloo dhibaata soo gaadhay MCH kii bulshada Hoodaa, biyaa la tegey, saqafkiina dabayl baa ka qaata duufaanta, daawo haltan oo hana waa ku baabaada, ma garad?
Waa garta.
Dhibaatooyinka soo gaaray shacabka waxaa ka mid ah 75 guri oo dabaylihii saqafka ka qaateen duufaanaha ahaa oo hantidii ku jidha ku hoyeen, oo dayooyinka ku hoyeen, oo hantidii ay isticmaalayeen kaga hoyeen. Intaa oo dhibaato ayaa soo gaadhay. Dhibaatada waxaa u raacda dadkii guryaha nabaradii soo gaareen ama dhibuhu soo gaareen banaanka ay fadhiyaaniin, gabaad ma haystaan, ma garad?
Waa garta.
Intaas baa soo gaadhay magaalada Hoodaa. Nawaaxiga intaan ka war hayno, deegaanada nagu dhow dhow wax dhiba oo haddeer insha Allah dhiba kamaana maqan, laakiin inta tan Hoodaa ayaa dhibaatada dabaysha tabata.
Dadkii dhaawaca ahaa se u gasheen mar haddii MCH kii ku yaalay tuulada ay biyo la tageen? Labadii qof oo dhaawaca ahaa see loo galay?
Labadii qof oo dhaawac ahaa farmashiyooyin furan oo shacab leeyahay baa laga daaweeyey oo la geeyey, ma garat?
Hadda xaaladooda waa see?
Xaaladooda haddeer gabadha qofta 7 jirka ah ayaa diiqday, laakiin hadda waa roontahay, xaaladooda waa roon yihiin, dabiib baana ku socda, ma garat?
Dadkii iyagu guryaha ay ka dumeen oo aad sheegtay inay bannaanada fadhiyaan, bal xaaladooda hadda waa sidee?
Xaaladooda waa garan kadhaa, qof gurigii ka dumay oo aan gabaad haysan, xilli roobaadna lagu jiro, hal dhibaatada ay ku sugan yihiin.
Imise qoys bay guryihii ka burbureen oo hadda bannaanada fadhiya?
75 qoys weeye.
Xaggee marka u hooyayaa? Seese aad ugu gurmateen?
Waxaan ugu gurmanay dadka sideedaba Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi." Dadka dariska iyo jaaraanka ayay la nool yihiin.
Waa gartay. Marka wax gurmada oo idin soo gaaray way jiraan?
Wax gurmada oo na soo gaara ma jiraan. Guddoomiyaha gobolka Gardafuul markaa miidiyaha dhigay Facebooka waxaana aan u gudbiyey baa guddoomiyaha gobolku soo wacay barasaabka gobolka Gardafuul Gubsul, warbixintana aan u gudbiyey. Wax weli gurmada oo aan ka helay xag dawladeed iyo xag hayeed ma hayno.
Waa gartay. Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa marka dowladda iyo shacabka kale oo ku dhegaysanaya?
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka insha Allah bismillahi kariim waxa weeye xuquuqda bini aadamka. Waxaa loo baahan yahay, aan ugu baaqayaa dhibaatada ka dhacday magaalada Hoodaa ee dabaylaha ku dhufta, muxuu ahay, duufaanaha ah, dadka tabarta daran ee dhibu ku dhaceen inay gurmad u sameeyaan, waxaa ka qabtaan, gaar ahaanna MCH kii bulshada dawada u ahaa oo ka burburay in loo dhiso iyo dawadana si